Tanaa ka weyn. Welcome back, Matan.
Welcome back again.
Salaamu calaykum. Ma fiicantihiin? Wow, soo wada dhawaada.
Soo dhawaada kulligiinba.
Dhammaantiinba soo wada dhawaada.
Black Matters.
Aniga oo ah DJ Suleer, walaalka qaaliga Mataan. Ma fiicantiin? Another night. Hadda laakiin waan bedelnay schedulekii. Instead of 11 p.m. waxaanu ka dhignay 7 p.m. Dhammaantiinba soo wada dhawaada, soo wada dhawaada, soo wada dhawaada, soo wada dhawaada. Black Lives Matter up. No peace, no justice. Maxaa odhan jirtay, Matano? Lock.
Yeah, Black Matters.
Dhammaantiinba inta naga daawanaysa, haddana daawanaysa, iyo inta gadaal naga daawanaysa, waxaanu leenahay demonstrationada adduunka ka jiro o dhan waa sax in la mudaharaado, laakiin be careful. Yani isilaaliya, the shit is real wallahi out there. Marka isilaaliya meel kastoo aad joogtaan. And dhammaantiinba dadkaygii baa tidin, ma rabno inay waxayna soo gaadho. At the same time na Snapchatkayga dadka igala socday maanta wanigii aan fariinini faray oo aan lahaa, yes, George Floyd baa hadda ka shidan tahay iyo Black Lives Matter, laakiin yaanan ilaawin, haddii Ilaahay laga boqo, cunsurida ugu weyn adduunka waa inaka. Imisan qabiilo aynu isku jiijiidanayna, hablaheena loo diidaya, la oranaya ninkaasi laandheero maaha, ma guursan kartid. Imise waxaas ayaa dalkeeni maanta ka jira. Marka iyo inta dibadaa joogaba, markaa demonstrationka banaanka taaganteedan, boorarka leedaydeen "No justice, no peace", at the same timena niyadiina u sheega inaad ka weynaataan ama ka gudubtaan in qof a ku yastaan qabiil. Taasna fariintaas raba inaan idin sheego.
Waxa u raacaysaa, mataqaanaa?
Nacam.
Demonstration taga, laakiin calamada naga dhiga, calamada Soomaalida qariya, naga qariya calamada.
Idinka waa isku cunsurada.
Ha, haddii kale marka calanka qaadatiin, islaam meesha mareysaa la dafaa.
Isaga waay. And marka be careful, just be careful, guys. That's the most important thing. And horta waxaan rabnaa inaan martidii shalay aan u mahad celino dhammaantiinba. Shalay dhammaan shirkadii iyo hay-adii iga warhay heer sare, waan aad bayn iga mahad celinay. Caawa waa second night. Caawa marti sharaf culus baan ini haya oo kasoo hadli doona Dubay, Nairobi, Hargeysa, Stockholm iyo London. Dadkan hadda ku cusub tahay Instagramkayga, waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Waxaan isku dayan anigii walaalkii qaaliga Mataan, maadaama role model a aragteen, haddana inaan niisoo bandhigno shirkadaha Soomaalida ay leedahay adduunka ay ku leedahay, oo sidii de garab laysku siiyo, laysku caawiyo, laysjeclaado, laysku soo dhawaado, inakii wax kala iibsano, inakii garab iyo support isa siino. Caawa waxaan nii soo casumay from Stockholm, caasimadii Sweden, Cabaya Board oo caawa inoo soo hadli doonto. I hope inaad ku jirtaan Cabaya Board, wax soo qora aan aragno. And Dubay, Abyan Cargo, Cabdicasiis, I hope inaadna ku jirtid. And Hab Realtors and real estate-ka Kenya, Nairobi. Dad badan reer Kenya ma nagu jirtaan? Habarayeko.
Mambo vipi?
Mambo vipi? Asante anadsa garanaya. Ramad Doctor Maxamed inuu igu jiro isaguna, aan I hope inuu isna igu jiro. Waa aniga Caasiya Cabdiqaadiriin. Maasha Allah, xaggan waxaan ka salaamnaa the one and only Diamond FJ. And waxaan isku dayay inaan martida soo qabano, soo ma?
Soo qabo, soo qabo, saa waaye.
Martida iyo habeen kastana asxaabta ku jirta ayaan rabaa inaan soo afduubo, dalaq aan soo geliyo. Raxma, first Somali DJ baa ku jirta ya. And waxaan xaggan uga baaqayaa martidayda, hadday Leyla ku jirto, Cabdicasiis, Cabaya, Ramaad.
Gacanta la soo taagta.
Gacmaha soo taagta, annaka soo qabana.
Dhaguhu ruux kale dhegaysa.
Caawana shacabkaan soo qabanaa buu yidhi Matan.
Ayuhu basha kale.
The one and only Ammaani waa soo gashay. Sahro Sweet Kitchen, martidii shalay. Nicimo waan salaanay, Kaaha waan salaanay.
Gacmaha soo taaga. Cabdicasiis, Cabaya Board, Ramad, Cabdicasiis, Leyla, ule Cumar Macalin.
My brothers iyo dhammaan Soomaali weynta 350 ku daawanaysa, dhammaan waa salaamay.
Inta gadaal kaa daawanaysana?
Iyo inta gadaal iga daawan, salaanta xawlaada u dhiga, albaabka usii hordhigay.
Saaxiib, waan ku salaamnay 114.
Waa kaa qaadnay wallahi. People miss you, Somali miss you. Waxaa tahay lafdhabarta Soomaaliyeed, soo ma fahmin?
Asante.
Adigii my brother Matan.
Yes, Cumar, waa ku salaamay.
Iyo Xasan oo hurda, ma fahmin? Waa idin jecla dhammaantiin, waa idin jecla dhammaantiin.
Jecla walaalo, waan ku salaamnay.
Shaqadaada qabso.
104 kugu salaamnay.
Shaqada wadataa, shaqadaada qabso.
Diyaar. Diyaar walaalo, diyaar.
Okay, my brother. Come on.
Diyaar walaalo. Ah, my boy, 011. Okay. Leyla, may maqlaysaa? Huda, Ramad, Cabaya, Abyan, Cabdicasiis. Martideeda hadday maqlaysaan, xaggan inagama heli karo, bartan inagama heli karo, bartan inagama heli karo. Marka commentka soo qora, way kan soo qora, way kan, way kan, waa lagu soo jiidaa, marka waa lagu soo jiidaa sida Raxmaha naga tego, kusoo salaaman hadhow. Naciima Saluum, waan ku salaamnay uno. Aniga hadlay soo qabto, waa lagu soo qabanaya. Muna Rooble, martideeda caawa idinkaan idiin fadhinaa. Kaaha, waan ku salaamnay uno. Xalana Care, way kan. King of Cabdi Somali miya.
Siraadka cadceesaga ku muuqdo, iftiinku siyaado saari fadka sifaha nuurkeediyaan la dhacay Soomaali miyaa?
Cabaya, Abaya Board.
Cadceesaga ku muuqdo, iftiinku siyaado saari fadka sifaha nuurkeediyaan la dhacay Soomaali miyaa? Ahay sara jooga dherarka siman, markay socotana tallaabada sax, sawdkeeda ayaa surmiga biyey.
Soomaali miyaa?
Ahay sara jooga dherarka siman, markay socotana tallaabada sax, sawdkeeda ayaa surmiga biyey Soomaali miyaa? Miyaa Soomaali miyaa?
Abaya Board, Stockholm. Stockholm, caasimadda caasimadaha. Reer Stockholm ma ku jirtaan? Golaa caawa ma ku jirtaan? Golaa caawa reer Stockholm miyay ku jiraan? Niskiisa walaalo Guuleed Simba ma noo soo qabatid? Waan isku daya, hadduu caawa ku jiro waan isku daya. Sagal baa ku salaamaysa, is soo qabo. Waan soo qabana.
Salaam, waa ku salaamay.
Soocani Soomaali miyaa? Indhaha saqadee Soomaali miyaa? Sibaanu gartee Soomaali miyaa? Waa saxarlee Soomaali miyaa?
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subeer, Subeer, ninaan aad iyo aad u taageero.
Calaykum asalaam.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad caawa.
Waan ku salaam walaalo mar. Waan ku soo qabtay walaalo, martideedii baan sugayaa. Bal maxaa odhanaysaa dadka ku daawanaya hadda?
Dadka waxaan leeyahay runtii barnaamijkan waa barnaamij aad u qurux badan.
Kaa googo'aya walaalo. Halow, halow.
Adag soo qabo sorry.
Halow, halow, wuu ka go'ay walaalo. Waanu ku salaamay.
Miyaa Soomaali miyaa? Sumadda ii sheeg Soomaali miyaa? Miyaa Soomaali miyaa?
Quruxda soocani Soomaali miya? Alla indhaha saaqday Soomaali miya?
Somali miya? Layla, Somali miya?
Salaamu alaikum.
Real estate. Luck. Layla.
What's up? What's up? See tahay?
Gang gang. Aniga ma
How are you guys? See tihiin?
Annagu waanu ku fiicannahay. Welcome program.
Masha Allah.
Layla all the way from Nairobi. Horta Nairobi naga daba gee iyo xaaladeeda.
Thank you. Thank you so much. Nairobi way iska fiican tahay. It is doing really amazing. Apart from the pandemic and waxaan socdo, but we are good.
Masha Allah.
Alhamdulillah. Yeah, we're good. See tihiin idinka? I hope you guys are good.
Annagu we enjoy our time, wallahi. Masha Allah.
Masha Allah. Waad ku mahadsan tahay inaad maxaa la dhahaa iga soo casuumteen this amazing place.
Fursad baan aniga Annaka is my pleasure, wallahi. Is my pleasure.
I appreciate. I appreciate.
Waan ku garanayaa iyo waxaa you are one of my role models. Intaan aan u gudbin, waxaan wata ciid mubaarak tahay. Inkastoo ciidda hadda 5 days been up. Like, I didn't have a chance to say that.
Waa run, Eid Mubarak too, though it's late. Eid Mubarak adigaba.
Maasha Allah. Programka waxaan isku daynay anigii matan inaan soo cabsino successful hablo iyo wiilal ku nool meel kasta oo Soomaali degan tahay, and you are one of the aanu soo dooranay. Marka waxaan rabay Hab Realtors inaad ka daba geysid huu noqota waxaad qabatid in yar in yaro adigu aad sharaxdid with your own, adiga iyo shacabkaa isku kindaynaya.
Appreciate. Okay, perfect. Marka horta magacayga waa Leila, Leila Hussein. Born waxaa laigu dhalay Nairobi, Kenya. Halkan baana kusoo koray. And inan Somali baan ahay, very proud. Thank you. Marka and Hub Realtors waxaa waaye company aan aasaasnay 2 years ago. Ani iyo inan my cousin aan walaalanahay. So and our main aim waxay ahayd inaan dadka aan gurya ka iibino, because ugu badnaan Kenya dadka guryaha iibiyo waa Africans, like Kenyatiga aan Soomaalida ahayn. So dadka, like, waxaad arkaysaa dad Soomaali oo gurya, but dadka iibinaya oo ajaanib tahay. Marka waxaan isku daynay inaan we fill the gap aan anika aan anaka aan noqono the ones that we will be selling. So waxa aan samayno guryaha waan not just guryaha, let me say properties done, guri hadday ahaato, dhul hadday ahaato, offices, literally everything property waxay ka saabsan tahay. And so waxaan samaynaa guryaan iibinaa, guryaan kiraynaa, qofkii gurigiisa iibinayo mise iibsan rabo, we also do that. Property management baan samaynaa and iyo interior decoration, all that oo isku jiraan, we do all that and
Taan rabay inaan ku weydiiyo, Leila huno, Nairobi ama de Kenya Soomaalideena u badan ama North East Kenya adheh, laakiin marka anugu Nairobi tago, basically every building Soomaalaa leh. How come inaanay berigii hore aanay jirin the gapka hadda ka hadlaysay oo ajanabi iibiyaan, since we own the properties?
Now that is the, maxaa la dhahaa, challenges oo that was in the country for long. Waxaad arkaysaa guryo ama property that belong to Somali, but then dadka iibinayo, dadka advertise garaynayo aan Somali ahayn, oo dadka ajaaniibta opportunityga la siinayo. So and platformkan aan ku isticmaalayo so that I pass this, anybody or property leh mase or anybody who has any type of property, give the Somali opportunity. Ayaga, they are good marketers, amazing marketers ha. Marka qof aan, maxaa la dhahaa, oo like, I'm not trying to be racist or anything, but qof aan Soomaali ahayn oo guri Soomaali iibinayo, qofka kale Soomaalida will not be 100% comfortable.
True.
Wuxuu ku noqon lahaa so but haddaad aragtid
Laakiin you have all rights to be racist. Why ana ah? The whole idea of programka waxa weeye inay inaku wax kala iibsano, inaki garab isasino, inaki is caawino, inaki isku soo dhaweyno. Marka We agree.
Big time.
Inan kaloo shalay joogtay maca oo programka ku jirtay waxay tiri Soomaalideenu yaanay isxaasidin oo inakii aynu connectionka wala samaysano.
Waa run ha. Marka the problem Soomaalida waxaa waaye ay like iyaga isma aaminaan gudahooda. Qof baa business furanaya, wuxuu aaminsan yahay qofaan Soomaali ahayn waxba iima iibin karo, mase he will not do a good job. Dhibkaas bay aaminaantii aan jirin. But haddaad qof oo Afrikaan ah mase qof oo, maxaa la dhahaa, I mean qof oo ajaanib ah, it is not easy for you to trust that person, even if uu skill leeyahay and everything, but easy ma inaad qofkii aad trust gaada aad siisid 100%. But qof Soomaali waa walaalka, Muslim buu kuleeyahay, whatever happens waa qof aad beri aad raadin kartid and you can talk and sit.
True.
Yeah.
And Nairobi unbaa hadda aad the main aad leedidin officekeena?
Mise guryaha waa ka iibisaan sida Mombasa oo kale ama magaalooyinka kale?
Okay, guryaha ugu badan aan iibino waa Nairobi, but Mombasa guri waan ka iibinaa, Turkiga guri waan ka iibinaa, Istanbul iyo Ankara. Inta Soomaalida oo rabto inay meelaha guri ka iibsadaan, meeshaasba guryaha waan ka iibinaa. So flexible baan nahay. If anybody wants property u baahan yahay, even if aanan haysanin wixii qofku u baahan yahay, customerkaada, qofka Soomaalida, you have to be there for the person. Marka qofkii wuxuu u baahan yahay uu noo sheegto, "Walaalo, this is what I want," and this, we always there for them. Ha, si kastaa ku caawiyo.
And su-aal laysoo weydiiyey hadda markaan Snapchatkan aan ka xayeysiiyey martida ii imanaysa caawa. And waxay ahayd guryuhu ma furniture ba oo yani fully complete furniture, waa ina adigu furniturekaaga soo dhigataa?
Waa different. Kenya waxaa waaye waxaad helaysaa guri oo furnished apartment ah, which furnished apartment way kideen, ma iibiyaan, but guri iibisa waxaad ku gadanaysaa asoo empty ah. But since aan anaka samayno interior decoration, guriga aad anaka naga iibsatid, you just pay extra charges aan maxaa ku sharaxno, so we'll set up the house for you.
Alright, marka gurigii complete imanaysa?
May ha, but waxaad helaysaa guriga oo wuxuu leeyahay frinjeer, cookerkii, microwavekii. You will get a house oo ah fully fitted, but ma helaysid gurya oo has chairs and stuff. That's only for rental, ha.
Ta rentalka markaan rabay inaan kaa weydiiyana waxa weeye dadka hadda ku daawanaya, dadka gadaal kaa daawanaya ee raba vacation inay u yimaadaan Kenya, guryo oo renta waa u haysaan oo two bedroom ama three bedroom ama houses?
Whatever uu qofkii u baahan yahay oo ay timaado properties iyo real estate, we offer anything. Hadduu qofkii rabo short term stay oo isbuuc bes u rabo inuu joogo Kenya, qofkii rabo inuu bil, qofkii rabo sanad, we all have that. One bedroom, two bedroom, three bedroom, mansion haddaa rabtid, we have everything.
Masha Allah.
Qofkii u baahan yahay, we are at your service. Soomaali walba, whatever they need apart when it comes to property service kaada, we are there for your service.
Way su-aal kaloo aan soo diyaarsanay, Leila walaal, waxa weeye sharciyada, yani hadda anigii Mataan oo kale dee reer Sweden baan nahay. Waxaan rabnaa guri inaan iibsano. How is the laws? Yani ma as a foreigner intaan imaado Nairobi ayaan kula soo xidhiiri karaa and just waan saxeexanaya, mise lawgu waa sidee, sharcigu muxuu qabanaya annaka?
Okay, one thing about Kenya inay dadka ogaadaan, Kenya waxaa way a free market country, which if you are that free market country waa Kenya. Marka haddaad rabtid inaad waddanka aad guri ka iibsatid, mainly for investment, mase guri ka iibsatid, wax baaba waddankii kusoo kordhisay investment, lacag baa, so it's not going to be hard. Haddaa annaka nala soo xiriirto, how anybody can buy a house. Adduunka meelaad ka joogtid, Kenya guri waa ka iibsan kartaa, either for residential mise waxaa ka iibsan kartaa for deganaasho aa adiga rabtid inaad degtid. And it's not hard. Ha, we are there to help.
Okay, and mid kale aan rabeyna waxa weeye dadka raba hadda kuwaas su-aashaas waxaan u weydiiyey dadka dibaddaa jooga, yani inay lawg u qoranaya, dadka waddankii joogan, hooyo jooga oo raba inay yimaadaan hadda Turkiya oo kale, waxaan ogahay sharciga ayaa lagu helaa. How is Kenya?
Kenya sharciga waa ku helaysaa because property baa waddanka ku leedahay. Haddaad waddanka property ku lahaatid, your chances of inaad sharciga heshid is low, but what quick maahan. Waxaad maanta aad property ka iibsatay, it has time, yeah.
Waa
So wadankii haddaad investment kusoo celisid, you stay in the country, you have a business or something, you have a chance of getting sharci, waadna helaysaa. But waxay ku siinayaan the 2-year visa of deganaasho iyo waxaas bay ku siinayaan.
Alright, taasna waxaad ka caawin doontaan hadduu Aaba ka dhigo.
We do have.
Leyla waxaa ka helaysaan Instagramkeeda, originaalku waa kan, Snapchatkeegana waxaan soo dhigayaa telefoonadeeda, martideeda oo dhan telefoonada. And what is the, maxaa kugu adkaa oo markaa bilaabaysay? Waayo de real estate-ka waa man's world bay yidhahdaan. Waa sidii shalay inan aan wareysanayno amaan yidhahdo businesskii ragga. Wax difficulta ma la kulantay?
A lot, a lot. One thing, markaad dumar tahay, it's very difficult. Hadday ku arkaan adoo inan oo real estate samaynayso, guryo iibinayso, you're going from off and developer aad la mid garaynaysid, is a bit like, because nin hadduu ku arko maanta aad ku dhahdid real estate baan samaynayaa, qofkii uu ku fiirinayo be like, "Real estate adiga?" So they don't believe inay gabar real estate samayni karto ee guryo iibin karto. Africa haddaan ka hadlo, dibadaha I don't know, but inta haddaan ka hadlo, that is the challenges. Midda kale waxaa waaye plan. Plankaada hadduu xun yahay is a little bit bad. Haddaad real estate passion u leedahay, you need to have a very good strong plan, because it doesn't mean and maxaa la dhahaa, you need to have lacag badan.
Dadka ugu badan waxay fahansan yihiin real estate markaa bilaabaysid waa inaad lacag badan haysatid.
Waa run.
No, adoona waxba haysanin waa bilaabi kartaa. Waa one of the job that you just need documentationka aad u baahantahay and connection. Developer baa la kulmaysaa, "Give me this property," contract isla saxiixanayna.
No, hanaga goyn. No, Leila.
Ha, sorry.
Ha, waan ku maqlaa. Hanaga tegin.
I'm not.
Marka Marka waa anybody can be a, yani, maxaa la dhahdaa, entrepreneur oo shirkad gooni uu furan karo.
Sorry.
Mid kaloo aan rabay inaan, Leila walaal, intaan ku fasaxin rabay inaan ku weydiiyana, encourage, one of the points aan programkan aan u furayno waxa weeye hablaha hadda ku daawanaya iyo wiilasha ku daawanaya, maxaad aad tala siin lahayd ama aad advice aad siin lahayd ama motivation?
Okay, challenges badan way iska jira. One thing inuu qofkii fahansan yahay waa saas. Adduunka waxaad maanta bilaabaysid aana berri fruitska ka helaysid ma lahan. Everything process bay leedahay. Everything waxay leedahay challenges, barriers, waxyaaba badan bay leedahay. So you have to be patient inaad intaas aad maxaa u dulqaadatid, and you will eventually get to your goals. Tan kale waxaa waaye waa inaad ogaatid you will never be everybody's cup of tea. Never. Never. Haddaad dhahdid "I will try to impress qof walbo," adaa waqtiga iska dhumanaysaa and encouragement kugu dhacaysaa. So haddaad adiga you just focus on what you want to do, barrierka aad dhahdid "It's nothing, I'm gonna pass it," meesha aad rabtid waa gaaraysaa. So saas, yeah.
You are fantastic, Leila. And Waan kugu sheegay, amazing, amazing, walaalo.
Thank you so much.
Horumarkaagu horumarkayaga. And waxaan rabaana dhammaan inaad ogaataan waa ka Instagramka Leila aad toos ula xiriirsaan. Aniguna waxaan soo dhigayaa websiteka, telefoonkeeda, everything later on markuu programku noo dhamaado. Leila, waxaan ku leenahay walaalo guuleyso. One of the role models baa tahay. And maasha Allah badan ayaa adduunka ku nool oo successful ah. Anna waxaan isku dayaa every time inaan garab siiyo iyo inaan always aan put some lights on it. You are one of them, masha Allah. Wallahi, we love you, Leila. We love you.
Waa mahadsantahay. Thank you so much, Subeero.
Caafimaad baanu kaaga tagnay. Make sure inaad programka daawatid ya.
I will, inshallah.
Nala soco.
Thank you, walaalo.
Thank you, walaalo, thank you.
Thank you, walaalo. Thank you.
Maxaa lagu yidhaahdaa af Sawaaxiliga maca salaama?
Mac salaama. Kwaheri.
Wow, Leila. Leila, waniga sheegay the whole pointka programkani once again waxa weeye aniga Subeer iyo Mataan inaan tuso adduunka waar waxaynu haysanaa hablo successful ah, wiilal successful ah. Cabdicasiis oo Cusmaan joogaan xaggan ka baaqaya, Cabdiyan Cargo iyo Shipping. Haddaa Cabdicasiis oo maqlaysid, waxaa soo qortaa waykan, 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 waykan soo qorta saddex jeer oo isku xigta. Heesta ka waran walaalkay uu soo qaaday maanta uu soo daayay Suldaan Seeraan, 275, waa true story. Wax badan ayaan ku hayaa hayo qofiisa qora xagga. Hadday maqlaysid Cabdicasiis, Cabdicasiis Sasha, waykan, waykan. Dadka dhan baa soo qoraya waykan. War ciyaala suqsanidan, ciyaala suqsanidan, taageeraga waa ciyaala suqin baan.
Laakiin
War xaggan waxaan uga baaqayaa martideeda caawa, Cabaya Board and Dr. Maxamed Ramad iyo waan u baaqaya Cabdicasiis Cargoga Dubay jooga. Dadka dhan soo qora wayka wayka, ininkan wayna soo qoreen wallahi. Ee bal martida fursadaan siino. Hadday maqlaysaan martideedii waana kan dhaha. Ha, sheekadii baan inii waday. Heestan 275 waa true story. Inan iyo inan, wiil iyo gabadh isjecel oo.
Oo weligood jeclaa oo loo laisku diiday ayaa 27-kii bishii shanaad, yani May 27th, xaggaasay ka timi. Marka 25 and 25 2 275 xaggaasay ka timi 27-kii. Marka hambalyaan leeyahay inanka inanta. Finally, love always win, love always win. Okay, waxaa soo helay Abayo Board, maasha Allah, Stockholm, caasimadii caasimadaha.
Sweden.
Sverige.
Bad.
Soo dhawow walaal.
Ma ii jeedaan?
Waanu ku si fiican.
Waan dhowahay walaal.
Miniku waa minikaagi.
Waad ii jeedaan soo maha?
Ku soo dhawow Hudaay. Anigiyo Mataan.
Yes, like
Mataan, hey Mataan, hey Mataan, hey sowlaad seertihiin walaalayaal, ma fiican tihiin?
Maasha Allah, dumaashi, soo dhawow. Horta ku soo dhawow programkan DJ Swear plus Somali Successful Companies iyo ururyo. And Stockholm.
Maasha Allah.
Maanta.
Codkaa wuu iga gogo'ayaa, ku igu celi.
Annaku waan ku maqalnaa, adigu mana maqashaa?
Hadda waan ku maqlahaa, sax.
Ah, waxaan ku yidhi calankii Sweden adaa noo sida maanta. Martida kale waxay ka soo hadlaysaa Dubay iyo London iyo Hargeysa iyo Nairobi iyo adaa maanta Sweden matala.
Soo maaha, soo maaha, bes waa ka. Maasha Allah, Subeer, aad u mahadsantahay inaad naga casuumtay programkan.
Walaalo, adaa mudan. Anna farxad bay ii tahay in hablaheenii Soomaaliyeed, ma garanaa programka la socotida, oo different category oo different background ah ay successful ay noqdeen, adaa ka mid a. Marka waxaan rabay adigii daynayaa dadka hadda ku daawanaya, dadka gadaalba kaa daawanaya, Abaya Board ama Abaya Care.
Sax, horta si saa'id aan ula socdaa programka. Xalan waan fiirsanayay, waxaan xitaa tiriyey lixda qof aad casuuntay, afar dhan inay gabdho ka ahaayeen. Maasha Allah, wax aad loogu farxo, wax aad loogu farxo. Subeer, aad baa maasha Allah, waad mahadsan tahay sidaad u taageerayso gabdhaha Soomaalida. Maasha Allah, maasha Allah.
Thank you, walaalo.
Yes, okay, magacayga waa Hudda, waxaan ahay aasaasaha Abayo Care. Abayo Care horta waxaa waaye brandigeena oo community Soomaaliga bes ku saabsan. Shirkadda caadi ahaanta magaceeda waxaa la dhahaa Board Shafira oo Care 24/7 English ku ah. Marka wax aan qabanana waxay tahay laba wax baan focus ka saarnaa: daryeelka waayeelada iyo daryeelka dadka naafada ama baahida gaarka haysto. So marka da'dooda ay tahay 65 ka yar, waayeelkan markuu yahay 65 ka weyn. Waxaan ku aasaasnay shirkadanna waxay tahay, waad ogtahay Sweden 10 milyan baan nahay, 1 milyan ka mid ahna waa ajnabi. So marka baahi weyn baa jirto oo qofkii in lagu kaafiyo luqadiisa koowaad, marka ka suko inuu Swedish yaqaano, way wada yaqaana, laakiin baahidiisa markasta waxaa ga sii fiican inaa lagu kaafin karo luqadiisa, group oo badan maadaama aan nahay. Marka haddana maanta ma jirto shirkad weyn ee usoo banaan baxday taa oo u fuliso meesha laga taagan yahay oo kale, meesha laga rabo. So shirkadaha badankeeda oo jirto kaleeto waxay saaraan wadanka dadka majoritygiisa ee sida Swedishka oo kaleeto. So marka baahida dadka minority-ga badanaa waa la iloobaa. Midda kaleeto aan u aasaasnayna waxay tahay inaan shaqo u abuurno dadka oo yani sida hadda Soomaalida oo kaleeto ama ajnabadii kale, dadka ajaaniibta kaleeto oo luqadda Swedishka ay tahay luqadooda labaad aan ahayn luqadooda koowaad. Marka yes, Abayo marka waxaan usii sameynaa waxay tahay maadaama leaderkii founderka uu Soomaali uu yahay oo kaleeto, koo goreto waa inaan ka bilaabno to optimize groupkeeni anaga. So marka si ay Soomaalida nagu ogaadaan inaan Soomaali nahay, magaceena marka Swedishka wuu nagu filnaa waayey, magaca Soomaaliga ku darnay. Marka waa kana marka Abayo Care, si aan community, yes.
Walaalo, taas waa tii PlayStation. Waxaan rabay inaan labada noo kala qaadid. Anigu waxaan taageeraa ilmaha naafada ama dee oo dehooda haysta ama haysta Down syndrome-ka, oo Soomaalideenna waa taqaanaa inta badan qarqarinaa. Anna aan waxaan ogahay fantastic job baa u samaysaan dhalinyarada iyo ciyaalka iyo waalidkaba. In yar walaalo, waxaan rabay oo taataabatid.
Horta yes, groupkaasna aad ayuu u balaaran yahay. All ADHD keliya ma ahane, waxaa waye autismiga, waa Aspergiga, yani iyo waxay ahaan kartaa naafada dhanka caqliga oo kaleeto, intellectual, inuu qofkii ama groupyo loo kala qaybiyaa jirto oo aad ama u liito ama dhexdhexaad yahay ama xoogo karooyaa, laakiin midka ugu ran badanaa lagu la dhaho 11 sano caqligiis qofka ma ka weynaado. Kuwa kalena waxay tahay 0 ilaa 3 years ama 3 years ilaa iyo 5 years, ugu badnaan 11 years inuu caqligiis weligiis dhaafeen oo kaleeto. So qaybta intellectualkan iyana sidaa oo kaleeto way jirtaa. Groupyadaas oo kaleeto waxaan u sameynay waxaa waaye xaquuqo badan bay jirta ay leeyihiin oo kaleeto, sida in adeegyo kala duwan oo kaleeto loogu dacwoodo si ay u helaan oo kaleeto, maadaama qofkii waxyaabo badan ay ka maqan yihiin oo kaleeto, si uu ugu noolaado shaqsi sida anigoo kaleeto, adigoo kaleeto nolosha aan ku noolnahay soo u helo, laakiin kaalmadaas ay noqoto qof shaqaale camal inuu helo kaleeto ee u qabanayso waxyaabada uu asaga awoodin oo kaleeto. Marka haddii aan Soomaali siinahay, marka waxyaabo badan baa jirta aanan sharciyada ka aqoonin, ama sharciga haddaad taqaanid xitaa aysan kugu filneen haddii aadan kasoo shaqeynin laamaha hoose ee dowladda oo kaleeto. Sidee waxaa jirta siyaabo loo hadlo oo kaleeto markii aad codsiga samaynaysid oo kaleeto, baahidaas si gooniya loo soo gudbiyaa jirta. Haddii aad taa aadan si fiican u garanayn oo kaleeto, badanaa waxyaabo badan baa seegaysaa, maadaama systemka uusan u dhisnayn in wixii lagu soo hordhigay ee markasta ay tahay inaad adigu doodidoo codsatid. Marka taa baan ka caawinaa. Qayb waxaa waaye qaybta sharciyada, qaybna waxaa waaye fulintii adeega. Marka markii qofkii loo soo dacwoodo, wixii loo soo dhiciyo, haddana fulintii aan ka caawinaa inaan shaqaale usoo dirno, maamulka shaqaalihii aan hayno.
Nacam, dadkay daawanayana Huda waa kan Instagramka originaalka. Haddaan su'aalo ilaawo, idinkoo xaggaasaa walaalo kala xidhiiri kartaa. Midda kale aan aad uga kuma koobnidin Stockholm, yani dalkii Sweden oo dhan waa
Ha, yani marka qaybta oo assistant careka ee taa ama care assistantka, Sweden dhan baa ka shaqeynaa, aan ku wada leenahay customers, aan ka caawinaa, processyaal dhan aan ka wadnaa, team balaaran baa nahay. Qaybta waayeelka markay ku saabsan tahayna waa keliya Stockholm, weli maanan tagin, maadaama shaqada ay ka duwan tahay, more complicated ee tahay. Hadda Stockholm baa joognaa markay tahay daryeelka waayeelada.
Dadkeenu ma la qabsadeen waa daryeelka waalidada? Weli ma lala qabsadeen mise weli waa waxa weeye meel bay iskaga xidhnaa dadka markay goobaananaana, mise ma barteen in yani u baahan yihin xanaano?
Walahi weli waa isku dhex darsan tahay, inkastoo weli dhaqanka uu ku badan yahay waayeelka ina waalidkayga aniga masiil iga saaran yahay, anigaa caawinayo, shaqaale banaanka imaanayo marabi. Waayeelka nafsad ahaantiisa xitaa asaga xitaa u dhahaayo, "Maya, caruurteeda ay caawinayo, qof kaleeta shisheeye banaanka ka imaanayo marabi," dhahaayo. Laakiin hadda waxaad moodaa maadaama generationkii ay isbedelayso kaleeto, anigoo kaleeto baa jiro, adigoo kale baa jirto, shaqo baad haysataa muhiim oo kaleeto, guriga ma joogi kartid, waa u baahan tahay dad kale ku caawiyo. So marka xoogo dadka furfurnaasho way bilaabatay ee ogolaanayaan in dad kaleeto Soomaali guriga imaadaan oo waayeelkii oo ka caawiyo tiisi. Marka isbedel weynaa socdo, waa shift weyn.
Maasha Allah. Dadkayna daawanaya hadda oo hadda tusaale hay ama haysta dee ilmo xanuunsanaya ama diagnoska haysta ama dad waalid oo gaboobe ah haysta oo xanaano u baahan, fariinteeba u diri lahayd haddayna daawanaya? Kuwa gadaal bay naga daawan doonaan.
Xanaan oo u baahan in la caawiyo.
Tjänsterkiina maxaa lahdaa, servicekiina.
Haddaad personlig assistans u baahan tahay, taa waan sameynaa, ama ha ahaato dacwadii oo sharciyada lagaa caawinayo ama ahaato fulintii maamulkii oo assistanceka ahay. Mida kale, haddii waayeel aa haysatidna, sidoo kale hemtjänst baan ka caawinayna, wax ka caawinayna avlösning, ledsagning. Haddii caruur assistans haysan ee jirtana, sidoo kale avlösning haysta ama ledsagning haystana, iyadana waan fulinaa. Marka way nalaga soo xiriiri karaan, pagekeena gali karaan ama kommunkooda xitaa ka fiirin karaan, waa contractyada kommunada aan la haysan oo kaleeto naga soo dalbani karaan. Yes.
That's amazing.
Aha, marka waxaan nahay
Anna waan soo dhigayaa telephone numberkiyo emailkiyo addresskiyo dhammaan waan soo wada dhigayaa martidayda. Iyo su-aashii ugu dambeysay oo aan rabay dhiirigelin oo su-aal aan kusoo xidho mar kasta waxa weeye: maxaad odhan lahayd dhalinyarada ama hadda raba inay gooni ay qanacsi ay furtaan oo footstepkaagii ay raacaan ama footstepkaagii ay raacaan? Maxaa dhalinyarada aad adiguna maadaama qanacsato aad noo tahay, maxaa odhan lahayd dhalinyarada?
Horta.
Horta waxaan dhihi lahaa waxaa meel fog ka karaada dadka dhalinyarada badankooda oo kaleeto, sida hadday hadda high school ka baxayaan ama hadda jaamacadda ka baxayaan oo kaleeto, su-aal markas kusoo noqota isweydiiyata: sideen ku ogaanaa wax that I'm passionate about? How do I know my thing? And markasta waxaan dhahaa meel fog ha ka raadinin, ka raadi waa maxay waxa hadda aad taqaanid oo ugu xirfadda dheer aad haysatid ama ugu waxbarashada aad waqti already aad gelisay. Maxaad ka bixi, maxaad ka samayn kartaa areadaas oo kaleeto intaad isdhihi leedo kaleeto? Hadda adigoo Subeer oo kaleeto energy drink sameyna intaa kaa daba dhaaji lahayo kaleeto ama wax ka aqoonin, okay, aniga social worker weliga ahaan jiro kaleeto, aqoontaas inaan optimize gareeyo instead of just going after what you're doing. So marka meel fog ha ka raadinin, waxa already waqti aad ku khasaarisay un sii wad ee sameey baan dhihi lahaa. Midoo kaleeto waxaan kale kusii dari lahaa, Soomaalida waxaa jirta maahmaah ee isticmaasho, laakiin oo si kale u isticmaasho, laakiin aniga si kale aan u qaatay. Waxay dhahaan "Waari maysida waxa kaa haraan." Badanaan taa waxay u isticmaalaan oo kaleeto caruur dhal, laakiin ani waxaan dhahaa adduunka maba ku waqti gaaban baad joogtaa, magac sameyso, legacy sameyso, yacni waxtar dadkii ku ilooma hadhowta ama inaad joogto in kaleetaba qof oo la tawin ha noqonin. So marka waari maysida waxa kaa haraan.
Wow. Leave legacy. War hayaa. Comment furaya taas, waxaan isleeyahay dadkoo dhan way ka wada heleen. Leave legacy behind you. Wow, amazing. And Huda waa kan Instagramkeeda once again, Somali Success, walaashay qaaliga waxaan ku leenahay guul
Iyo haddaad Sweden degan tahay, nala soo xiriir. Haddaadan deganeen, na soo follow gareyd. Waan istaageereynaa qof kasta Soomaali wax fiican sameynayana aad baan u taageernaa. Organization ahaan waxaan ahay team oo qurux badan, aad u ballaaran, Soomaali gabdho, wiilal, hooyooyin iskugu jiro. Haddeer tiimkayga oo waayeelada waxay ka kooban yihiin 30 oo wada Soomaali ah. Marka goalkan waxay tahay ilaa iyo up to 200.
Waxaas waa ka hela. Waxaana rabaa xaggan waxaa kaa daawanaysa Kaaha marti gabadhii martida shalay noo ahayd, maasha Allah, iyaduna Holland joogta, barashada xagga ID iyo fikiro.
Yes, shalay baan dhegeysana, ani iyadoo isku business baan ku jirnaa. Marka maasha Allah, Kaaha, waan aad baan ku taageeraya, walaal.
Annaguna adaan taageero ku dhahaya Kaaha Somali Success. Huda, waa mahadsan tahay walaalo.
Hayo walaal. Mahadsan.
Wow, amazing. Waxaanan anigu aan happy ku noqdaa dadkaygo horumar gaadhay, dadkaygoo ha oo hablo u badan yihiin oo ganacsi samaystay, shirkada samaystay, isku xidhnay. Bal hadda eeg walaashay Huda, Kaaha, Holland, Sweden. Why not? Laga yaaba inay labada hablood raggii meeye, waa raggii meeye, oo laga yaabo futureka hadda labadaa dumara laga yaaba inay Instagramka hadda inta iska barteen taariikh waddankii ay ka dhisaan shirkado waaweyna ama Yurub oo dhan ay qabsadaan. I love my Somali girls, wallahi. Girl power. And Abdulaziz, I think I found Abdulaziz from Dubai ama Shaarqoy nagala soo hadlay ama Cujmaan. Next guest, Abdijan Cargo iyo Shipping. Masha Allah. Hey!
DJ Subeer.
Assalaamu calaykum.
Waa ku maqlayaa DJ Subeer, may maqlaysaa?
Saaxiib, welcome. Anna kuwaan ku maqalnaa, hanugu noqon sheekadii Naciimo Joker ee tiri freeze.
Mataanna waan salaamayaa, waan idin salaamayaa DJ Subeer adiyo Mataan.
Walaalo, waanu kaa qaadnay. Kusoo dhawow programka aan u bixinay Somali Success, basically yani inaan aniga isku dayo iyo Mataan inaan dadkaygii aan isbaro, dhalinyarada ay ka helaan inspiration, ay dhalinyarada ka helaan dhiirigelin inay nagu daydaan. Soo dhawow walaal adiguna.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamij fiican baad haystaan. Ilaa iyo kii hore ee Ramadaanta waa idinku xidhnaa, waan daawanaya barnaamijyadiina. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shaqo fiican baad ummadda Soomaaliyeed u haystaan. Isku xidhka iyo istaageersigaba meel fiican baad kaga jirtaan. Aad baan kuu salaamaya, aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale Mataanna waan salaamaya, shaqo fiican waayo iyo fikirkiisaba aad iyo aad.
Masha Allah. Waxaan rabay, Cabdicasiis walaal, waan iskaga kii dhex baxayaa. Waxaan sababahan adigana aan kuu soo doortay waxa weeye different branchyo iyo different category baan isku dayay inaan programka ka dhigo. Dad badan baa waddankii wuxuu diraa Boosaaso, dekeda Boosaaso, Xamar, dekeda Berbere hadda u badan tahay.
Haddaad tahdid furniture, guri qof hadduu dhisanayo oo furniturekiya, hadday tahay gaadhiyaal, idinkuna dee shirkadda ugu weyn baa tihidiin maanta oo Imaaraadka Carabta ka aasaasan. Marka adig iyo shacabkan iskaga kiin baxaya. Soo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, DJ Suberow. Shirkadaydana waxay ka shaqaysaa shippingka iyo qaadista baabuurta iyo waxyaabaha waaweyn ee furnitureka ee cargoyada diyaaraduhu aanay qaadi karin. Kale iminka kusoo kordhinay intan lockdown ku jiro inaanu dadka aan iman karin, maadaama flightadii la joojiyay, in qofka loo shaqeeyo oo loo soo iibiyo wax kastuu u baahan yahay, alaabta iyo baabuurtuba ka mid tahay, loona diro looguna geeyo dekedaha Boosaaso iyo Berbera. Weliba sidoo kale hadduu qofku magaalooyin kale joogana au rabana in serviceka loo wadi karo, loogu geyn karo Hargeysa iyo Garowe, meelaha uu rabo gaadhigii oo loo wado loogu geynayo. Sidoo kale waxaa nala shaqeeya dad professional oo 20kii sane ugu dambeysay ka shaqaynayay iibinta baabuurta iyo eegistooda. Qof kasta oo soo dirsada baabuurta waxaanu ka haqabtiraynaa gaadhi fiican oo si wanaagsan looga shaqeeyey oo safe.
Cabdicasiis walaal, waxaan filayaa inuu codka kaa gogo'ay. Waxaan dadkan ka Mana maqashaan idinku?
Waan ku maqlaya.
Mana maqashaan? Dadkoo soo qora, dadkana daawanaya.
Anigu waan ku maqlaya, adu si fiican may maqashaa?
Waan ku maqlaa, waa kuwa soo qoray. Ha, waana maqlaa. Wuxuu Cabdicasiis yidhi waxay ka howlgalaan Imaaraadka ayay laga qaada qofka dalabkiisa, ama furniture dhe ama gaariyaal dhe ama anything of shipping your cargo. Qofka marka aan Boosaaso aan geysan, Boosaaso dekeda iyo Berbera iyo Muqdisho weeye. Hadda wuxuu kale uu inoo sheegana dadka ka gogo'ay codku in qofku hadduu macaa uu rabo transportationka oo la weeye in Garowe loo geeyo ama Laascaanood loo geeyo, waa way sameeyaan. Hadduu saas oo maaha, saan kuu fahmay, Cabdicasiis walaal?
Waa absolutely, waa sidaa. Dadka waanu wixii service extra waddanka dhexdiisana waanu leenahay shaqaale noo jooga oo qofka halkiisa ugu geynaya. Qofkaan soo safri karin ee iman karin maadaama lockdown jiro. Iminka markii hore shaqadayda iibku baabuurtay ahayd, dadka kale furnitureka iyo alaabaha kale leh waa loo qaadaya, cargo bay ahayd. Iminka macal alaabta iibinteedaanu ku darnay oo shaqaale kaloo gooni ayaanu qabsanay, si qof walba oo professional ku ah iibka waxyaabaha ay dadku u baahan yihiin inaan qofkaan iman karinna soo dalban karo alaabtiisa, loo iibinayo, loogu geynayo meesha uu rabo.
Si fiican, taasna waan kaa hayaa. Waa Cujma marka dekadu waa Dubay baa ugu weyn dee Imaaraadka.
Dubai weeyaan, Jabal Cali, dekeda weyn ee Dubai, Jabal Cali baa ayaa laga raraa.
Waayahay, dadka
Laakiin Imaaraadka oo dhan waa laga ururiyaa wixii la diraya Imaaraadka oo dhan.
Annaka dhankayaga marka.
Abu Dhabi, Dubai, Sharjah iyo Cajmaan.
Su-aal kaloo aan soo diyaariya, Cabdicasiis walaal, waxa weeye dadka haddayna daawanaya, kuwa xagga dambe bay naga daawanaya ee Australia degan, annaka dhankayaga Yurub iyo North Americaba, gaadhi haddii aanu hadda aan haysto aan rabo inaan geysto Burco, ma ininka inaan inaga siibsado xaggaa ka dirtaanba, mise anigu gaadhigayga Tubori Sweden ma ka qaadan karaa, keensan karaa? Yani dad badan baa jira oo Yurub raba in wax
Mayana, iminka inta badan waxaanu ka iibinaa qofka raba inuu wadankii tago. Dadka wadankii inta badan baabuurta halkanay ka iibsadaan. In qofkii loo iibiyo gaadhiga halkan inuu ka iibsado, loo iibiyo, loona qaado wadankii loo geeyo. Imka adigoo kale haddaad rabto inaad Dubay gaadhi ka iibsato, uma baahnid inaad halkan soo marto. Waad nala soo xidhiiraysaa, gaadhigii baa lagu iibinayaa, sawiradiisaa lagu tusaya, waa lagu qaadaya, Hargeysa lagugu geynaya. Adiguna toos baad u dhoofaysaa, baabuurkaaga waxaad ugu tegaysaa Hargeysa iyo Garowe iyo meel kastood rabto.
Dadka guryahana raba inay furniture ka dhigtaan, sawiro hadday sawiro inii soo dirtaan ama email inii soo diraan ama WhatsAppka inagu soo diraan, alaabta ma ininkaa iibinaya mise qofku waa inuu yimaada Carabta?
Waa loo waxay
Waaweyn haysa.
Ma ciddii timaada waa loo qaadaya waxeeda iibsata. Ciddaan iman karayna waa loo soo iibinaya, waa loo soo sawiraya wixiisii oo dhammaystiran, waana loo qaadaya. Iibka iyo qaadkiiba waa la isugu daray.
Sharaf bay tahay, taasna waan kaa guddoomay. Waxaan rabay inaan su-aasha
Qofkii imanayana service Qofkii imanayna service dheeraada shirkadaydu way u samaysaa in airportka laga soo qaado iyo in facility intuu wax iibinaya lala shaqeeyo. Waa facilities dheeraad oon dadka u samayno oon qofkii la shaqayno waddanka ku cusub ee soo booqdaan.
Masha Allah. Waxaan rabay inaan inii sheegana, Cabdicasiis waatan iyo Abyan shirkad waa kan Instagramka live originaalkooda xaggaasaa kala xidhiidhaysaan. Anna waan soo dhigayaa martideedoo dhan Instagramka ee Snapchatkaan soo dhigaya hadhow. Cabdicasiis walaal, waxaan rabay su-aasha ugu dambeysa cid kasta aan weydiiya insha Allah. Walaal, waxaan rabay su-aasha ugu dambeysa cid kasta aan weydiiyana dhiirigelin ama wacyigelin dhalinyarada hadda ku daawanaysa rabta ganacsi ay soo gasho, maxaa odhan lahayd adna?
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, waxaan leeyahay waad samaysan kartaan ganacsi aad idinku leedihiin. Waxaa kaloo Soomaalida aan kula dardaarmayaa adeega ay qabanayaan shirkada Soomaaliyeed u dirsada shirkada Soomaaliyeed si lacagtii ayna uga bixin ummadda Soomaaliyeed oo ah targetkaad barnaamijka u samaysay. Aad baan kugu raacsanahay. Mar kastood annaga shaqo badan noo soo dirtaan, waxaanu shaqaalaysiinaynaa Soomaali badan oo joogta Imaaraadka iyo waddankiiba.
Amazing, waa perfect. Waa martidaan soo casuumtay. Waxaa moodaa inaa intii shalay iyo intii maanta iyo intii week Ramadaanta waxaa moodaa inaan isku maskax nahay. Probably that's why are successful aa u tiidin dhammaantiinba. Waayo Mindset waan ka helay, yani lacagtiina meel Soomaaliya geesta, waayo dhe Soomaali kalaa ka la shaqaysiin karaa, lacagtiina Soomaaliya gaadhaysaa, hooyo Soomaaliyeed, aabba Soomaaliya.
Aad iyo aad.
It's amazing. Cabdicasiis, waxaan ku leenahay aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinay. Imaaraadkii igu salaan, Alcayn iyo
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Igu salaan yaa walaalo.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo dadka Soomaaliyeed ee daawanayba. Aad baan idiin salaamaya, aad baad mahadsan Mataanna igu salaam.
Maasha Allah walaalo.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Wow, amazing. Yes, I love it. Dadku u fiirsadaya Ramadaantii dadkii aad daawateen iyo labada casho dadka aad daawateen, same mindset. Taas waxay tusaysaa why ay horumarka u gaadheen oo qof kasta maanta aanu boss lahayn, iyagaa isku boss. Fariimahay ay ii gudbiyaana waa amazing fariimo, yani walaaltinimo, isku soo dhawaada, iscaawiya, ha isxaasidina, lacagtiina meel Soomaaliya gelina. Amazing. Wof Cali Dhato heestiisa cusbeed uu soo saaray shalay. Wuxuu u xiisay Jigjiga, aboon xiisay Jigjiga, walaa kanaa geeriyaa Jigjiga. Waxaan u xiisay Fiiq, Garba Bayac, Dhagax Fuur, Jigjiga, Diridhaba, Baabiley, Harar, meelihii dowlad deegaanka o dhan, DDS waanu wada salaamay dhammaantiinba. Somali success will take us back home. Wow, Amani. We all we got. Okay, waxaa sugaya Ramad Dentist. Ramad, haddaad maqlaysaan Ramad. Caawana martida waa soo qabanaya, taasaa ballana. Lady Boss K, Somali success.
Way maqlaysaan?
Inan kaloo horumar gaadhay oo tusaale u ah, role model, own boss, Lady Boss K, Kaltuun, soo dhawow huno.
Walaalayaal, waan wada salaamaya. Gidinin one minute. Sug, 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 sug.
Shaqadeena waaye.
Shaqadeedu waa inaan dadka soo qabqabano.
Sug, waad igu soo qabataa every time anigoon kaa ashtagoonaya Subeerow mar aanan ready Dejisaa.
Huna. Way qasab waa inaad dadka salaamtaa. Lady Boss K, waan kugu faanaa.
Walaalahay, thank you so much. Waan ii mahadceliyay adigii Mataan, walaalkii Mataan waan ku salaamayaa. Walaalahayga aan daawaday shalayto, walaalahayda maanta aan daawaday, keep up with the great work. Wallahi alcadiim, we need Soomaalideenu inaan inagu, maxay tahay, iscaawino, inaan inagu support isa siino, markaasaan meel hore gaadhaynaa. Why give I money to qof cadaana? Why make them successful when we can be the successful ones?
Exactly.
Waa adiga maqlaya quote-yada aan habluhu ay sheegay. Hudoo kale waxay tiri out of six guests, four dumar bay ahaayeen shalay. That says a lot. Caawa hable ahaayeen badde aan ahayn Cabdicasiis. So horta Soomaalida hablaha u badan, yani dhanka ganacsiga oo guriga iyaga u badan oo ciyaalkiita iyaga u badan. Wow, amazing wallahi.
Ma la gaari karaa baraha.
Keep up with the great work. We need The sky has no limit for Somalia.
Maxaad Waxaan rabay Kaltuuna inaad kamarada saa ugu qabatid productkaagii dadka tusata. Way xishootaa, moogta.
You know, Subeer iyo dadkayga waxaan leeyahay, wallahi shalayto waan ooyay. Maqsinkaygii dhammaa wuxuu noqday productskayga oo keliya meesha taagan. And that feeling markaad leedahay is the most important thing. Wallahi guys, own your own things ana dadkaaga waa nigu qabanayaa.
Nagu qabo, nagu qabo, nagu qabo, nagu qabo. Waanu ku faanaa hablo horumar gaadhay.
Xagaan ka bilaabaa? Right now tablekayga waxaa saaran Lady Boss K, wax loogu talagalay lugaha iyo gacmaha, okay?
Waay.
And you all see Swear by LBK iyo Lady Bosskeeda iyo money mores. Maqsinkayga wuxuu noqday full of a pack, guys. Hayla yaabina.
Waxaa isleeyahay Kaltuuna keliga matid, hablo badan oo ku jira hadda ayaa saas oo kalea chaos.
Wallahi cadiim, when you see your own products, adigu magacaada waxaad leedahay af Soomaali, qof Soomaali uu leeyahay is the most important thing. And this is what I love about dadkeena markay iyaku support gareeyaan. Why make it qof cadaana rich when you can give your money to qof Soomaaliya be successful? Nin cad lacagtaada ma baahna, Soomaali wuu baahan yahay, because Soomaaliga you need it. One pennygaad ku dartid waxba u tahay isaga. Ninka waxba kaama baahna.
Iyo dadkeena oo Kaltuun oo ah dad humiyeena, dad yacni ma kala maarano. Lacagta maanta aan product aan ku iibsado ama aan shans ku iibsado oo Soomaali aan ka iibsado, Soomaali buu ii gaadhayaa. Qofkaas laga yaaba hadhow in guur ay noqoto, qofkaa lasoo galo, xidid la noqdo, yani la isku booqdo, habeen aa ku baxsatid. I love it. Waan fahmay. Waxaanu ku leenahay aad baanu kaaga mahad celinay. Lady Bosskayna waa kan, waa kan. Go and get her products.
Always waad kusoo qabata adigu, laakiin
We love you. That's the reason. We love you. We love you. We love you. Okay. And Ramad, internetka ka xun buu igu yidhi, marka Ramad ma soo gelayo. Laakiin waxaan rabaa, waxaan soo qabanaynaa, yaa raba inuu hadlaan? Why not? Dadkay soo qabanayna. Martidii caawa nu mahad celinaya. Martidii caawa. Instagramkooda, Facebookkooda, emailkooda, Facebookkooda, everything waan inii soo bandhigaa Snapchatka insha Allah marka programku dhamaado. Waxaan rabaa tiimkii shalay inaan u mahad celiyo, tiimkii caawana inaan u mahad celiyo. Gobgobi dhashin baa tidin. Haddaan waqti heli lahaa waan sii wadi lahaa wallahi, waayo waan jeclahay successful story by Somali inaan adduunka usoo bandhigo, especially Somali usoo bandhigo. Just shalay programkan soo dhignay Instagramka, almost 11,000 people ayaa daawataya, waa less than 24 hours. You see baahiday u qabno inaynu aragno Somali successful stories. Waa shalay dadkiya. Marka Difona uu soo galay, waari soo qabo Difo, hadda ku soo qabanaya. Marka waxaan rabaa, waxaan soo qabanaynaa laba, saddex hablood iyo saddex wiil. Firdowsana waxaan leenahay waan ku jecelahay. Diamond FJ, thank you no sweetheart, shaqada noo qabatid la'aantaa may noqon lahayn. Iyo ninkan de Difo waa soo qabanaa, ballayna soo qabanaa. Mataano wakeeli ma watee. Difo.
Aad baan ku salaamay DJ Zabeer iyo saaxiibkii Mataan. Waxa ihi maxay tahay? Aad baan ku salaamay.
May uhu Waay, uhu waay, uhu.
Difo.
C'est bon.
Horta waxaan ku leeyahay aad iyo aad baan kaaga mahad celiyay. Ma la socotay programkanaada?
Programka xagga dambe ka soo qabsatay, qab xagga dambe gaariga soo raacay.
Ma ka heshay?
Guzeel beedhaan Turkidu waan ka helay.
Maasha Allah. Waxaan rabaa labadeenuba saacadaa waan jecelnahay, bal horta saa dhaha, bal saa dheh, horta saa dheh. Tan maa, tan maa, tan maa, tii shalay, tii shalay, tii shalay.
Masjidka maanta.
Fucking Rolex Chrome ku haystaa 2019. Hambaliya saaxiib, hambaliya, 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 hambaliya.
War aad baan ku salaamay saaxiibay.
Big fan of Anagu waan ku fiicanahay dee, dadkaan soo qabanaa. Waan soo helayna doctorki, waa kan doctorki, waan soo helay. Waxaan rabay inaan ku yidhaahdo dee see you soon, Istanbul bay ka shidan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Horta anu Mataan min aad u salaamaya saaxiibka, horta aad baan inagu isku naqaanaa. Ninka Mataan la idhaaho barnaamijkaaga waxaa laga yaabaa majority dadka ninkaa daawadaan, adiga dadka aad ay ku aqaanaan.
Bes war dhamaad, brother, waa soo socdaa.
We love you, Dipo. Dr. Mohammed martidayda, last but not least, the one and only.
Aad baan u salaamay, aad baan idin salaamay dhammaan marti sharafta, DJ Subeer iyo Mataan, dhammaantiin salaamu calaykum, salaanta islaamkaan ku salaamaya.
Maasha Allah. Aad iyo aad Aad iyo aad baan kaaga mahad qaadnay, Dr. Maxamed. Waan ogahay internetku inay maanta roob badan uu da'ay, laakiin kuma aragno, waxaan maqalnaa codkaaga un.
Meel daciifa waa run, laydhkii wixii ba iga wada baktiisan yahay, meel waa black meeshu, laydhkii ba iga wada xun, laydhkii ba hadda
Don't worry, waxaan rabaa inaan aan ka dabageeyo dhammaan Dr. Maxamed oo Hargeysa clinica ku leh, hadda mar dhowna Muqdisho laga furayo. Ilkahan aad ku samaysataan ama lagu sameeyo maxaa la yidhaahdaa, Turkiya ayaa qalabkii iyo doktoradiiba ay joogaan Hargeysa, Xamarna ay kusoo socdaan iyo Garooba baan filayaa. Dr. Maxamed, soo maaha? Wuu ka go'ay. Shirkaddan waa shirkad aad iyo aad aan u taageero, Dr. Maxamed iyo Ramaad.
Si fiican Ma aragtaa hadda? Si fiican ma aragtaa?
May, kuma aragno, laakiin waan ku maqalnaa.
Okay, si fiican weeye. Horta dhammaan marti sharafta waan salaamayaa, DJ Subeer iyo Mataan oo maskaxdii ka dambeysay ah programkan, aad baan idinku mahadcelinaya, waan salaamaya.
Maasha Allah. Dr. Maxamed, waxaan rabaa inaan in yar ka dabageysid in anigu waan sharaxay inaad maanta dee aan loo baahneen in waddankii laga baxo oo la tago Turkiya oo everything aan ku haysano dhulkii hooyo.
Maasha Allah, waxa weeye horta marka hore waxaan leeyahay dhammaan marti sharafta daawanaysa iyo Soomaali dhammaan meel kastoo ay joogto, horta adeeg ay Soomaali fulinayso inaydaan u doonan ajaanib iyo cid kale, horta taawan u sheegaya, ma garat?
Maasha Allah, maasha Allah, oo inakii isku filannahay.
Oo innaga isku filannahay. Maanta tusaale ahaan annagu Somaliland markaan joogno laba shay baanu ka hirgeli.
Team never had.
Team never give up.
Weligeed anugu isma dhiibno, martideeda 10 jeer bay ka gogodaa, uu isma dhiibno. Ramad Dental, Ramad Dental waana haysaan Instagramka dhammaan inta gudaha igala socota.
Ramad iyo
Ramad, Ramad, Ramad Dental.
Kasoo dhex baxay laayihiin.
Ha, Abtiliban baan xasuusanaa, Abtiliban baan xasuustaa, xaggan isaga soo hadlay. Isma dhiiban anagu. Laakiin waa ka Instagramku waa 4668.mo, waana soo qoraya Instagramka iyo informationka Ramad Dental Clinic waan soo wada qoraya, lambarkooda, telefoonkooda, lambarka ah, emailkooda, website-kooda. Laakiin waxaan rabay inaan iniga dabageeyo, waa shirkad maasha Allah. Waa suu sheegana Dr. Maxamed, maanta uma baahnin buu yidhi adeeg inaan dibad u baxno, gudaha laga helaya. Hargeysa hadda ka aasaasan tahay, centerkay ku taalla. Xamar waxay ku oolasaa dhanka madaxtooyada. Garowna way ku socdeen ayaan xasuustay last markii ugu dambeysay. Dr. Maxamed waan isku dayaynaa inaan soo qabano haddana, laakiin all information waan inii soo dhigaya, waxba ma lose gareynaysaan.
Iga raalli ahaaba. Adeega labaad aan ka fulinay Africa markii u horeysaanu samaynay waa adeega timo beerista ama daryeelka timaha, sida ka hortegidda iyo ka dabategidda. Qofka hadduu bidaar leeyahay, timihii baynu soo celinaa, hadday timi daadanayaan iyo hadday cillad kale oo ka cabanayo, dhammaan adeega timahoo dhanna waanu samaynaa oo lagu bushaareynaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed.
Nacam, oo but oo iyaduna aad waxaan ogahay Ethiopian badan baa customera oo Addis Ababa ka yimaada iyo oo timaha ugu beertan Hargeysa maanta.
Si fiican, Africa oo dhan isku dar, xataa qurbaha na looga yimaadaa, oo waxna looga yimi Sacuudiga, waxna looga yimi Sweden, waxna looga yimi Denmark. Dhammaan Soomaalidu way noo timaadaa iyo Afrikaanka kaleba, waxaa noogu badan Itoobiyaanka.
Allah, waxaana leyn waana saan sheegay Dr. Maxamed in aan soo dhigayo Facebookiina Facebookiina, Instagramka aan soo wala dhigi doono hadduu Eeba ka dhigo.
Xarumo waxaynu ku leenahay, xarunta main branchka ugu weyn waa Hargeysa, Garoowe, waxaan ku South Africa, Addis Ababa, Jigjiga. Hadda waxaan wadnaa, haddii Alla idhaa, Muqdisho.
Informationka na anaa soo dhigaya, telefoonka iyo adresska iyo wax kasta idin soo dhigaya. Dr. Maxamed, waxaan ku leenahay guuleyso, aad iyo aad baan adigana kaaga mahad celinay.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa, aad baan idin salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan arkaa wayna kinidi, waxaan soo qabanaa dadka soo ma asxaabtay baan soo qabanaa. Xagga waxaan arkaa saaxiibadii baan ku gaadaya hadday naga qabato. Wayna ku gaadnaa, wayna ku gaadnaa, way isku dayna ku gaadno. Hani UK waan ku salaamay. Hani UK, maxaa la saaxiibada Hani UK? Inaan kugu gaadaan rabaa, ku soo qabta. Hani UK waa iga fakatay. Okay, yaa soo qabanaa? Waxaan rabaa inaan martida u mahad celiyo. Waryaas, waxaan arkaa Cabdiqani, saaxiibkay qaaliga, Godaad Traders, Dream Team for Life. And waxaan rabaa martida inaan u mahad celiyo. And remember, everybody, intii martidan soo cusumano, qaata waanada iyo dhiirigelinta. You can be anybody, anywhere, meel aad joogtid waxaad doontaa qabsan kartaa. Niyadda khayr u sheega. And dadaalana. Waa dadkan aan nii soo bandhigay wax badan inagama weyna. Waaniga yidhi ballan inaan shacabka soo qabto, isoo qabo. Yaanu ku bilownaa. Pini saar buu qof ii soo qoray. Soo qabo. Soo qora dee dadkaa soo qabanayo. Fursad waxaan siinayaa laba iyo laba hadda, saddex saddex baan ka booday. Laba iyo laba, laba hablood iyo laba wiil. Cismaan, Cismaan, adaan ku bilaabana haye. Laakiin qof Mataan muxuu odhan jiray? Mataanoo dadkan soo qabano waa in Waa inay Waa no mugdi.
In luuq ka soo baxaan. No mugdi.
Sharciga qurigaan leenahay waa ka no mugdi, no mugdi. Salaamu calaykum.
DJ Swag. Calaykum salaam.
Calaykum salaam. Ma fiican tahay?
Khayr, alxamdulilah.
Xaggaa nagala soo hadlaysaa?
Waxaan iga soo hadlayaa Malaysia, Malaysia.
Reer Malaysia waanu salaamnay dhammaan. Wuu kaa googo'ayaa khadku, laakiin walaa.
Khadka yar cilad baa ka jirta. Adiga DJ Subeer iyo saaxiibka Mataanba aad iyo aad baa idin salaamayaa.
Waan kaa qaadnay walaalo, Ilaahay ha ku shafro, saa noo sharaftay.
Aad.
Thank you walaalo, thank you. Haye, yaa kale diyaara? Xag waxaa doontid baa noqon kartaan. That's the message. Saad u maqasheen bade martidaan soo casumay. Imagine, waxaan soo casumay 12 martiya, 12 martiyaan soo casumay, 12 martiya, sideed wadan ka soo hadlay. Qofka ugu weynna uu yahay 45 jir. 12-ka martina dib haddaan u xasuusto, sideed waxay ahaayeen hablo. The whole point kana waxaan u samaynayaa waa saan hore inugu sheegay, isku xidhka iyo inaa aragtaan we can and we can, yani waxayn doono ayaan qabsan karnaa. Yaan kale soo qabta xaggan? Wop, waxaan arkaa ninkii igaga fiicnaa dhiirigelinta, Maxamed Cumar.
Motivational speakerka Ramadaanta nala joogay. Waan ku salaanay, waan ku salaanay, waan ku salaanay. Maxamed Cumarow, 114-ka isoo qabo, nasteexa soo qabana.
Dhaguhu ruux kale dhegaysan waa, ayuhu basha kale ku dhegagi waa, diga admiga koldheerani waa, quruxda dhalatana kuwagi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow.
Waa dhowahay. Thank you for inviting me.
Adaa mudan walaal, adaa soo qoray, adaa xaggan waxaa soo qortay isoo qabo, anoo kuna waan isku daynay soo qabo. Xaggaa nagala soo hadlaysaa?
Muqdisho Cadeey.
Xamar Cadeey, xaafadeydii ma joogtaa Warta Nabadda?
Waa Beri.
Ma jirto haddaba. Anigu waxaan ahay ciyaal Wardhigle baan ahay mugida.
Ani Waa Beri gang team ahay, Waa Beri gang team ahay, hoblada Waa Beri.
Waa Beri gang team.
Intaa igu celi intaas sug sug, waxba xagga soo bax. Waa Beri hee.
Waa Beri gang team ahay, waa hablaha Waa Beri baa ahay.
Girl team.
Girl team idhade waa yaaba, waxaan is idhi gang gang ma dagaal baa inaga dhexeeya black ma Matter baa soo.
Maya. Maya, girl team. I say girl team.
I know walaal, waan ka kaftamayaa. Soo dhawo walaalo, programka ma ka heshay? Maxaa su-aalna weydiinaysaa?
Okay, aniga su-aala kuu qabaa. Horta waa ku dhegeysanaya marka Ilhaan Cumar aa dhegeysanaysa Congress womanka, aada kuu taageeraa, Kiin Jaamac, Fardoosi Jim Live, dadkaas dhan waa taageeraa. Ase Naadiya Xasan Jaamac Nuur, aniga Naadiya micnaheeduna waa Congress, ma ogtahay? And yeah, hell yeah. And I'm original from Minnesota. I'm a Minnesota girl. And I learned when I went to USA in Wisconsin. I went high school in Wisconsin, but I didn't graduate it. But I grew up in Minnesota, Mississippi River, Brooklyn Center. And then I moved to Connecticut. Then I moved to in Seattle, Washington. Last time that I was moving to Somalia, I flew up in Seattle, Washington.
Isug walaalo, Soomaali bayn ku hadlayna, Ingiriiska maxayna geeyey? Waayo dad baa igu jira aan
Oh my God! Oh my God! I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry.
Dad baa
I'm sorry. Hadda sheegaya. Af Soomaaliga sheegaya. Af Soomaaliga.
Dad baa ku jira walaalo, xumaan hay fahmin, dad baa ku jira.
Haye, haye, waa kuu sheegaya. I'm sorry. I'm sorry.
Laakiin Laakiin uma baahnid inaad wixii o dhan soo bilowdo.
Forgive me.
I think way fahmeen pointka. And
Yeah. The thing is, maxaa waaye, gabar hal abuur baan ahay.
Maasha Allah.
Hal abuur baan ahay. Hal abuurkayga waxaa rabaa inuu kabcaa rabaa, inaa waxaa rabaa company aan isaa rabaa. Soomaaliya caqabo badanaa jirto, caqabadaha hablahan waa lagu yasaa. Marka aniga ahaanteeda coronavirus markay dhacday ka hor Soomaaliya, hadda waxaan joogaa bishii lasoo dhaaf 5 sana ii buuxsantay. Dugsi sare hadda ku dhameeyey Soomaaliya oo diinan ku bartay, hal sano bareega qaatay oo Qur'aan xifdis ah.
Maasha
Marka waxaan rabaa inaa wax kobciyaa rabaa, kobcisa wax lahaa ah. Ninka gabadh waxaa la yidhahaa kobcisa la yidhahaa, laakiin waxaan rabaa inaan furto, maxaa la dhahaa, company aa rabaa inaan furto. Companygan waxaa rabaa inaan Maraykan, dadka waxay dhahayaan Soomaali wax kama furan kartid, waa inaan Maraykan aada. I was like, "No way, ma aadayi, dhulkayga hooyaa ka furanaa, meeshaana hantida taalaa, waddan kale hantideeda kuma baabi'inaay." America I already have it, ma ogtahay?
Waa sax.
So the thing is like waxa meesha taala waxay tahay, aniga companyga aan rabo inaan furto, iga leexadi, companyga aan rabo inaan furto waxaa waaye, I'm sorry, companyga aan rabo inaan furto magaciisa waxaa la hadda kuusii sheegayaa Cukuro. Cukuro means catuuti, gabdhaha aniga camal eh. Cukuro marka fiiri, Cukuro company aan rabo inaan furto oo aan ka furto, maxaa la guriyaa raba inaan ka ijaarto Xamarweyne, meesha hobolada ganacsiga meesha istaalka ay ka jirto, mise Soomaali Waa Beri meesha deganahay, Via Roma, inaan guri weyn ka ijaartaa rabaa oo kor iyo hoos weyn ah. Dhegeysa abu adoolaali, kor iyo hoos weyn aan rabaa inaan ka ijaarto. Marka Cukuro company, Cukuro kusoo gaabina please, loo eray.
Ha, may waan ku Take your time, take your time.
Cukuro company.
Waan ku dhegeysanaya walaalo, ha degdegin.
Ha, Cukura company aan rabo inaan soo saaro waxaa waaye, wuxuu iskugu jiraan aan kuu sheegaa. First waxaa waaye Cukura Cosmetics. Aniga facialkayga anaa samaysanayo, hair treatmentkayga anaa samaysanayo, body scrubka anaa samaysanayo. Qolna waxaa ka dhigaya coach aa ka dhigaya qofka inuu iscayliyo hadduu rabo cabitaan u sameynaya, cabitaan nafaqaysan oo cabitaan.
Hadduu cayilayo, yani dee hadduu rabo inuu cayilo.
Hadduu cayila inaa cabitaan aan u sameeyo, hadduu iscaateyna cabitaan aan u sameeyo oo dhir ah, asoona ahayn Herbalife ahayn oo dhir ah, dhirka waddanka yaa lagu caafinaya. Taasi waa taas. Marka midna waa coachnimo, midna waa cosmetics.
Midna waxaa waaye Starbucks waaye. Ee wadanka Starbucks uu ku yaray, inuu wax badan yeeshaa loo baahan yahay.
Kaafigina waa ku dartay.
Aasin wuu ku jiraa. Mideeda kale waxaa kaloo kusii jiro Akura restaurant aa ku jiro. Restaurant inaa sameeyaa rabaa, sida restaurant oo maxaa la dhahaye, cuntada. Aniga cuntada sida fiiri, cuntada loo baahan yahay mugta dhadhan. Waxaan wadankan dhadhan u baahan yahay, dhadhan uu leeyahay. Sida ani cuntada waxaa karin karaa Americanize karin karaa, Italiana karin karaa.
Nasteexo, horta sharaf bay ii tahay, walaalo, inaad ka soo qayb gashid programka. Waanan ku farxay inan dhulkeedii iyo dadkeedii ku dhex jirta oo rabta inay wax sameyso. Talada Talada walaaltinimo haddii ay taageertid oo ay jeceshahay tala walaaltinimoa.
Thank you. Waa ku taageera oo kugu dayda oo kugu dayda eraa role modelkayga, maadaama adi aad samaysay wax.
Thank you, walaalo.
Hooyo minka samey markida hooyo macaan.
Waxaan kugula talin lahaa, Nasteexo walaalo, ID-gii aad keentay ee dhanka cosmetica, ID-gii aad keentay dhanka restaurantka, ID-gii kale aad keentay ee dharka qofka dee iscaateynaya ama rabo inuu buurnaado, waxaan kugula talin lahaa focus on one thing. Tusaale, saddexduba waa great idea: restaurant oo natural ah oo khudaarteenii, kalluunkeenii, allahuma salli calaa Maxamed, waa beautiful. Anigu waxaan kugula talin lahaa, as a walaashay iga yar, waxaan ku oran lahaa, walaalo, focus on one thing, yani oo meel
Okay.
Aan ku dhameeyo, Nasteexa walaalo. Marka focuskii horta mid focuskii samee, oo yani marka mid focuskii sameysid, u fiirsanaya hablo badan oo ganacsataa oo Muqdisho ku nool oo Muqdisho weligood aan ka bixin ayaa ku nool oo taajiriina maanta, yagana ku xidhnow. Hadda walaashay baa joogta, Maryan Axmedey, waxaa joogta Safiya, ina kaloo Ruqiyaa joogta, Qadan baa joogta oo degmada Hodan degan. Hablo badan oo Xamar kula jooga oo horumar gaadhay ayaa jira. Waxaa samaysaa marka aan dhamaysta, walaalo, waxaa samaysaa yaga ku xidhnow, social mediahooda gal, garab way ku siinayaan. Anigana anytime wax iga baahan tahay diyaar baan ku ahay. Deal ma galnay?
Can I talk?
Ha, laakiin Ha, laakiin deal soo maynu gelin?
Can I talk? Yes, we have agreement oo ku fahamsanahay.
Waay.
Aniga marka ani ahaanteyda waxay tahay horta Soomaali ahaan ani waa analyze gareeyey, waa test gareeyey siday tahay.
Waay.
As a diaspora Americanized ahaan haddaa fiiriyo wadankan, diasporada iyo native-ka colaada ka dhexeyso. Waa ogson tahay, because cunuga diaspora markuu yahay waa saas active, waa hal mar wuxuu fiirinaa dhig uu sayraa, kanna wuxuu u fakirayaa wadanka anoo joogo oona ka bixin oo waxaas rafaadayay intaasa sameynay, sidee baa qof ficigo shaladan wadankaas ka imaado gaalo igaaga hormara ko.
Waxay walaalo.
Horta ku waa dhamaysana, waa ku dhegeysanaya, waa ku dhegeysanaya, dhegeyso.
Instagram bay xabiibti aan ku jiraa, ma ogtahay waqtigana wiga. Waxaa sameysaa, Instagramkayga waa haysataa, luuqayga la soo hada, xaggaasaan ku sheekaysanana. Waxaanan ku leeyahay.
Soo bax, soo bax, ay waayahay.
Waay walaal, waay, waay walaalo.
Thank you, thank you.
Waxaan rabaa aan ku soo gebagabeynaya YouTube-layaasha igu jira hadda fiidiyoyadeeda qaata. Waan ina salaamay dhammaantiinba. Messagekan si fiican u dhegeystaya. Inantaa Nasteexo hadda iyo annaka conversationkeega haddaa soo dhigaysaan, title xun ha ku qorina. Waa inan, way idinla dhalatay, way idin dhaleen, waana dhali doontaa. Warkaygu cad yahay, ha isku kaydirina. Inantaas hadda ku jirtay YouTube-layaasha, waxaad doontaan aniga iga qora, waxaad doontaan Mataan ka qora, waxaad doontaan ku ceesho iyo like iyo comment ku raadsada, laakiin inantaas waa inan ee hadda liveka soo gashay. Please, cod naxariisa ayaan inagu codsanayaa, intaa videoga qaadataan wax xun walaalaha ku qorina. Waa walaasheen, hami bay leedahay, dream bay leedahay, yada wax aa ka qorta ayaan jirin. Raganimada raganimona kuma jirto. U dhuuxaya inta badan YouTube-layaasha dadka sameeyana waa inamo. Raganimo kuma jirto inan intaa hadda qaadataan aa wax xun aa ka soo qortaan. Raganimo waxay ku jirtaan nin u baxa, anigaa iska keen celin kara, Mataan baa iska keen celin kara, rag u baxa. Laakiin ballan iigu qaada, ballanna naftiina u qaada. Awalba dad waxoodii baa qaadataan, soo maaha? Qaata waxayga, anigay caaya, anigay aflagaadeeya inantaa, laakiin yaanan ku arkin social media oo la wareejinayo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hanjabaadiga ma aha, laakiin cid xidhiidh aniga iga badan YouTube ley ma jirto maanta. 10-ka YouTube layaasha ugu waaweyn ee reportyada sameeya aniga weeye. Hooy, yaana maciishadiina inaga xidhan. Haddaan inaga xidhana, anigu magacayga iskagamaan xidhan. Inantaas hadda inan wala arkayseen ha, inantaas waa inan Soomaaliyada, waa walaasheen Oo hami weyn leh.
oo hami weyn leh.
Yaan inantaa hadda so Facebook iyo Snapchat iyo yaanaan ku arkin. Taas dhiil ma galnay.
Gabdho la dhashay.
Kuwii arka ee arkana, haddaa aragtaan oo la faafiyey ama lasoo dirana, aniga luuqa iigu soo dira, please. Magicii Ilaahay baan ku dhaarto, waxba igama dhaarana inaan YouTube channelkaasi jirin. Kitaabka Jaamac awooddaasna waan leedahay, waa ogteedeen. Marka walaalayaal, si naxariisa, aniga waxaad doontaan Mataan, waxaad doontaan inantaa inoo daayo. Taasaan kaga baxay. Intiina kalena waxaa leeyahay, Mataan, maxaa leedahay adigu shacabka?
Maasha Allah, waa mahadsantihiin aan dhegaysateen, alxamdulilah.
Dhammaantiinba.
YouTube-yaasha horey ku aragtaa way cunayaan.
Way leeyahay. Haya, ayaan soo qabanaa? Yaa diyaara? Last, qofkii ugu dambeeyey, lasta. Leave inanta alone. Thank you, Timcadda walaalo, thank you. Heestaasaan igaga baxay. Once again, dadka daawaday, dadka martida ahaa, I love you guys. Waa mahadsanteediin. Inantii ugu dambeysayna, we love you walaalo, we love you, we love you, we love you. Garabkaagana waa nahay, qalbi to qalbi, kaliya laab.